Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa ka hadlay dhacdadii ka dhacday magaalada Burco oo loogu geystay hooyo saddex caruura dil, waxaana uu dhacdadaasi uu faahfaahin uu ka bixiyey, islamarkaana ku tilmaamay in sharciga la marin doono, isagoo eheladii iyo qaraabadii iyo qoyskii ay ka geeriyootayna tacsi u diray. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa waxa uu sheegay in sharciga la marin doono, islamarkaana la ogolaan doonin kiisaska kufsiga iyo weliba dilalka xagga haweenka in ay galaan madax dhaqameed. Waxaana wasiirka oo arrimahaasi tilmaamaya hadalladiisii u dhignaayeen.
Arrinkaa kufsiga dhibaato badan buu inagu hayaa, haweenkeenniina maxaanku dhahdaa dhib fara badan buu ku hayaa. Muddo badan waa la maxaanku dhahdaay waa la rogrogayey. Waa kan iminka da shalayta Burcoo dhan baa laga mudaharaadaya inantii la dilay. Burcoo dhan baa laga mudaharaadaya, qabiil qurihii uma mudaharaadayno, waa Burcoo dhan, xaafad kasta oo Burco ah waa laga mudaharaadaya. Haweenkiibaa ugu badan waxa mudaharaadaya. Dhowaan waxaa go-aan laga gaadhay dowladeed in maxaanku idhaahdayey kufsiga la horgeeyo sharciga, oo waxna yar ee nidaamka ahee maneenada ahee sharafta dadka bahdilaya ee inan la kufsaday ama dhibaato kale oo la sameeyey la odhanayo odayaal baa laga hadlaya, diiniyanna waa xaaraan, sharciyadana waa ku xaaraan. Sidaa la ashligeed inaku wasaaradda daakhiliga qaynuunkaasaynu haynaa, sharcigaasaynu haynaa. Cid allaalihi ciddii kufsigaasi timaada sharcigaa la marinaya, ayay loo fulinayaa, sharcigaa la horgeynayaa, halkaasay ku dhammaanaysaa. Dadka doonaya in ay arrintaa sharcigaa jabiyaanna ayaga laftooda tallaabo laga qaadaya. Tacsiyadeynayaa inantaa sida xuna bini aadminimada xumada ah islaamka ka soo horjeeda lagu dilay ee Burco, ehelkeedii iyo qaraabadeediiba waan tacsiyadeynaya.
Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland waxa uu sheegay inay joojisay wasaaradda arrimaha guduhu magacaabista caaqilada iyo jiif caaqilada Somaliland, waxaanu taasi ku micneeyey.
Caaqil cusub oo dambe waa mamnuuc, soomaad garan. Boodh dambe oo gobolka nina gobolka laga taagayaana ma jiro. Cidda dabada ka wadaana waa tallaabaynu ka qaadaynaa. Hadda waxaan ognahay qaar hadda lawado u xidhan, waxa aan ognahay qaar axsaabta siyaasigiihi ay dabada ka wado, tallaabaa ka qaadaysan. Hadduu xisbilxaakimka Kulmiye yahay iyo hadduu xisbiyada mucaaridka ay yahay, sharcigana dadkay kala mid yihiinoo sharcigaa la marinaya.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada.
Ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.